Aniga waxaa la dhahaa nin Major retired Bashiir Cabdulaahi, xildhibaan laga soo doortay Mandera North, waqooyiga Mandera.
Ma cusubta mise dib soo celisay?
Aniga waa cusubahay, dadka hadda lasoo doortay cusbaan ku jiraa. Haddana maanta waxaan u imaanay dhaarashada baarlamaanka. Alxamdulilah, waa dhammaynay. Midda ku xigtana waxaa waaye doorasho oo speaker baa la geli doonaa, idan waa dhammaynaynaa. Marka la dhameeyana haddana insha Allah waxaan geli doonaa arrimo committeeyaal. Marka bacdi baan shaqada insha Allah bilaawi doonaa.
Markaan kasoo tagno hadda, maadaama oo qof xildhibaan cusub tahay, markii u horreysay lagu dhaarinayo xildhibaannimada oo deegaanka North waqooyiga Mandheera laga soo doortay, qorshaha ku yaalla muxuu yahay?
Qorshaha igu koowaad oo ii yeela inaan galo aan rabo waxaa waaye qorshe biyaha. Maxaa dadka ay soo doortay meesha ay degan yihiin waa biyo la'aan. Midda ku xigta waa caafimaad. Biyo iyo caafimaad ayaa priority number one ii ah. Falkeedaan gali doonaa. Aniga waxaan isku dayaa 5ta sano markay dhammaanayso baahida biyaha iyo baahida caafimaadka inay Mandera ka dhamaato.
Dhanka waxbarashada Mandheera waxay ka mid tahay deegaanada liita, maxaa kaga qorshahan iyada?
Iyadana qorshada waxay ugu jiro horta iskuullaha sare waa dhisan yihiin, laakiin midday ka liitaan waxaa waaye macallimiinta ayaan jirin. Taas iyadana waxaa waaye inaan macallimiin meesha geyno oo dadkii iskuullaha ilmaha ay ku akhrisan lahaayeen. Laakiin midda ugu liita zaidka waxaa waaye biyo la'aanta iyo caafimaadka.
Waxaa ku soo celisay biyaha dhulkaas gobolka waqooyi bari waa dhul oomana ah oo aan lahayn ama webina lahayn, laagana lahayn. Seed ku maareynaysaan? Ma ceelal baad sameynaysaan mise waxaad sameynaysaan daamam biyo xidhaan? Qorshahaaga muxuu yahay? Wax yar.
Arrimaha biyaha waxaa waaye meesha dam rabta dam baa loo qodi doonaa, meesha ceel u baahan ceel baa loo qodi doonaa. So labada shay aan qaban doono waxaa waaye waa uun ceel iyo dhaamyaal baa la qodi doonaa.
Maxaad bulshada ugu dambeyn, maxaad bulshada soo doortay ugu baaqaysaa?
Bulshada horta waxaan ugu baaqayaa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waa ay soo doorteen sida nabad ah waa ay nagu soo doorteen. Waxaan u baaqayaa inay nabad ku joogaan oo dadweynaha ay isdhex galaan oo wada jecel ay ka jiraan. Annagana insha Allah 2 bilood ka bacdi waan ku noqon doonaa dhulka, ayaan haddana si fiican ugu mahadcelin doonaa.